Jaamac Siyaada toddobaduba ayaa xalayto Laascaanood lagu dilay. Nimanka dilay sida la sheegay waxay ahaayeen Majeerteen, maxaa leedahay, nimankii Puntland ka yimiya. Arrinta ay u dileenna waa arrimo adugu khilaafaad hore u jiray oo ku salaysan, maxaa leedahay, Puntland, Hebeland, Somaliland, kan kale. Waxaa la sheegay malaha xero iyo fadhiisin, ma garanaya waxay tahay, meel ay Majeerteenku isku urursadeen ayay ciidamada qaranku malaha hoobiye iyo madfac mooji waxay ku tuureen, waxbay ku tuureen. Dabeeto nimankii Majeerteen waxay yidhahdeen Jaamac Siyaad baa na soo basaasay. Basaasiinta meesha joogta ee na basaasaysa ee u sheegaysa sirtayada iyo meeshaanu ku sugannahayba, maxaa leedahay, cadowga waa Jaamac Siyaad. Arrintaasi khilaaf badan bay keentay. Majeerteenka ilaa shan nin ilaa lix nin meelahaasaa kaga dhintay madfaca lagu tuuray. Iyaguna lixdii ninba waxay ka dileen Jaamac Siyaad. Haddaa arrintaa been moodaysaan, xogaha aan WhatsAppyadooda ka helay ayaa caddaynaya, weliba iyaga afkooda ka sheegaya. Intan yar yara dhegeysta, intan yar dhegeysta.
Oo toddoba ah ayaa waxa dilay nin Cumar Maxamuuda. Saddex nin bay ahaayeen ragga dilay, waxay ahaayeen ragga soo gurmaday. Cumar Maxamuud bay u badnaayeen, laba Cumar Maxamuud asaan maqlay, midna Ciise Maxamuud waa nimankii gurmadka usoo fidiyey Majeerteen nimanka dilay. Toddoba nin oo Jaasiyaada Laascaanood lagu dilay oo ciidankan SSC da ka tirsan, qorshe bartilmaameed si ugaarsi heer caalamiya. Arrintaas saakay Laascaanood ka qaraxday, garaadadii baa isku khilaafay wax.
Adadaya waaya. Maalin horena nin la dilay oo qolada Jaamac Siyaad ay dishay oo aan filayo ma Bahar Samu aniyo mise waa Caligeri, I don't know. Waa ka ina Garaad Soofe maanta ninkii wax dilay lagu wareejiyey ay sawirka ku wada galeen. Sawirka, sawir inaga qaad dhac, war sawir inaga qaad dhac, sawir inaga qaad dhac. Daaroodkii joogay, maxaa leedahay, Yurubna waa idinka arkaya meeshay ka calaacalayaan, dhulkaa la isla dhacaya, bacbaba, ilaahayow, Yurubey, Biljamo, baarlamaanka Midooda Yurubo, war waxaa idiin dhaanta wallahi idinkoo yidhahda Isaaqow, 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 annagaa idin afgaranayna, ya annagaa idin afgaranayna. Halkaa hubka soo urursanaysaan Laascaanood geriga la isugu keenay iyo Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo Majeerteenkow, intaa qoryaha sare u taagtaan waxaad tahdaan Isaaqow. Mudaharaadkaasaa fiican, wax badan buu idin tarayaa mudaharaadkaasi, wallahi wallah wax badan buu idin tarayaa, wax badan badan badan. Laakiin nin caddaana oo aan idin afgaranaynin, Yurube, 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 Yurub ma kala gaxaysa, waxba awoodna noqon mayso. War ma aad may fahanteen? Waryaa, waryaa, may maqlaysaan? Yurub nin xoog le ma celiso, nin xoog leh Yurub ma celiso, xeeladna idiin noqon mayso. Wax allaale iyo waxa idiin sheegaysa oo idiin soo kordhinaysa inaan dadku fiidyo idinka duubtaan aan ahayna ma jirto. Waxaaba dhaantay idinkoo Habar Jeclo, Habar Jeclo yidhahda sidiinni, yaa Habar Jeclo dagaalka ka baxa, ka baxa dagaalka, Habar Jeclo ka baxa, idinkoo sidiinni saa yidhahda walaa idiin dhaantay. Yaa war kaarto kalaan arkay caawa, filim baan matelayaa, cod baa lai soo diray ay guruubadii ku wada sheekaysanayaanoo ay leeyihiin niman Ogaadeene oo Buuhoodle habeen hore ka soo casheeyey oo shalay soo galay deetana magaalada ayaa waxaa laga kari waayey. Waxay yidhahdeen annagu Caynabaanu weeraraynaa, Caynaba, Caynaba, meeshii Cali Dhuux ka Cali jiray, Caynaba soo meeshii weli door kuma haystaan, ha halkii baan anagu weerarayna. Deeta garaadadii baa ku yidhi war maya, war jooga, war jooga, war jooga, war dhulka kala garan maysaan, war maya, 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 wallahi waa weeraraynaa, wallahi waa weeraraynaa. Yaa bal yaro dhegeysta, yaro dhegeysta, bal sheekadaa yaro dhegeysta. Ilaahay qadartiis waan qoslay wallaahi bilaah. Waxaan ku qoslay mataqaanaa, Ogaadeen baa Caynaba laga celcelinaya, waa ku qosla. Yaa Ogaadeen cid kaleba, Ogaadeen baa Caynaba laga celcelinaya, qosolkay ka dhacaysa sheekadaas, dhegeysta.
Salaamu calaykum gabdhaheen iyo bal warrama. Anigu maanta waan mashquulay oo shaqaynaynay. Magaaladii way degan tahay, alxamdulilah. Maanta ilaa aawa waxaanu isnidhi marka waqtiga ka faa'iidaysta.
Oo dee wax kasta way dhici karaan. Waxaamse marka intaas qalabka diyaarsada oo cusbitaaladii diyaarsada oo shirar sameeya oo staafki iyo wixii oo dhan inaad isugu nimaadno si aanu shaqooyinkii wixii diyaar aan u diyaarsanaano ayaanu ku maqnayn. Haddadaasaan guriga soo galnayo, shirar iyo alaaba gur baan ku jirnay, aanu meelo kale tagno, howlahaasaan ku mashquulsanayn. Waxaan rabay marka walaalayaal, insha Allah, alaabtii inaad order garaysaan haddii Ilaahay qadaro. Yarkaan idinla soo hadalsiinayaa alaabtii orderkeedii in la sameeyo oo muxuu ahay faasfaadmo sacdana meesha laga soo diraya way taqaanaa, kasoo dirto. Marka waan idinku soo celinaya. Markii hore gabdhaha yidhina suga, idinla degan. Hadeer marka gabdhihii waxaan ku yidhi alaabtii looma sugi karo intaa ka badan, wax kastaa dhici kara. Qalabka wixii muxuu shanta cusbitaalaanu kuwii aan haysaneen qaaday mooyaane wixii naga dhiman waan u baahannahay. Marka waa yahay dhaheen. Marka insha Allahu tacaala berri baan rabaa haddii Ilaahay idmo oo Jimcaha inaan yarka idinku soo xidho yarkaygii websiteki maalinta horan ka dalbana discount noo sameynayo fiican inaan laga dalbo oo uu totalkii waxoo dhan idinsoo siiyo haddii Ilaahay idmo naftu gaadho. Dee waxaan idin leeyahay Daaroodna jiidu wada fadhiyaa, jiidda hore cid maqan walle cid maqan. Dee horta Mareexaan miyaanu aragnay? Bes Mareexaan baynan arag. Haa, way yimaadeen xalay, Buuhoodlay ka casheeyeen. Waaba la celin waayaba inay oog galaan bay damceen oo la war bulukaadii ooga geline. Marka Daarood weynana wuu fadhiyaa. Dee reereeraan weli imani way jiraan oo furin iskaga furantahay sida Gari Kombo oo kale oo iyagaba ku furan tahay, laakiin reerkii Ogaadeena iyagu waxayba yidhaahdeenba aynabaabanu soconaaba, anagu oog baan sheekada ka bilaabayna. Wallahi garaadada la hadlaya la yidhi oo yidhi waddanka ma taqaaniin, ma rabna inaad cidlo ku dhacdaan, ragga kasoo garab dagaalama, halkaa ha tegina. Ah, ma yeelaynaa la yidhi. Xayta reerkan meesha lagu wadwadaa Buuhooday ka casha looga casho sameeyey, saakana lugtay kusoo dhufteen. Soomaada fahmin. Anigu waxaan rabaa inaan kusoo ildoogsado intaan furinta tago, aan horta Daaroodka u tago, Warsangeli u tago, Majeerteen u tago, Dashiisha u tago, muxuu ahay, Ogaadeen u tago, aan dhahdo yaa nin baa waxa la yidhi naag jeclaa. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi ninbu saaxiibku yidhi ku yidhi iisoo arag in adeerow gabadhii aan jeclaa iisoo arag. Markaasuu wetiga ku yidhi waliyaa gabadhaan jecleed waan soo ark. Markaasuu yidhi ma indhihii arkaad igu eegaysaa, ma Allaa kugu og igu lihid abaal. Marka anaa idinkana anaa idiin soo eegayo, indhihiina ku eegaya, Daaro hoose garbaha isku haya.
Yaa qolada maxaa la yihahdaa, qolada Dhulbaante garaadadooda iyo odayaashooda iyo markay hadlayaan ee ay yara hadalka dhashgariirka baqdin baqdin hadalka waxa la yihahdaa maaragta, markay hadlayaan bay waxay yidhahdaan mataqaanaa, "Habar Jeclooy, idinku dib nooga jooga. Garxaajisow, idinkuna dib nooga jooga. Habar Awal soo daaya, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal soo daaya, u baneeya, u baneeya Habar Awal." Iminka anigu waxaan leeyahay mataqaanaa, war sidoodii oo kale ma idhahdaa, maxaa la yihahdaa, Dhulbaantow dib u yara jooga, maxaa la yihahdaa, Majeertaa idiguna bal dib u yara jooga, Ogaadeenka soo daaya, Ogaadeenka. Laa ilaaha ila Allah cala rasuul Allah, laa ilaaha illa Allah cala rasuul Allah. War anigu taa idin odhan maaye, waxaan idin leeyahay bal isa soo raaco. Ya waa halkii inankii Habar Gidir, waa halkii uu ka lahaa duqsi ururay. Ya wuxuu yidhi duqsi ururay meel kama jiidi kara dabool adag, walba dabool sidaa u adag. Yaa waa waxa damacu ku hoday nimanka Daarood buu yidhi. Yaa iska soo dareerkii la eed, iska soo dareerkii la eed, dacaar adagna walba saa loo leefsii buu yidhi, ma garat? Marka amarow xaasil, anigu waxaan idin leeyahay bal maxaa idin hadhay? Hadeerna waxaan arkayay Shiino Culowa soo dhigay Geri Kombe, war ciidamadii Geri Kombe intuu gaari taxiya soo sawiray. Taxi Geri Kombe ma taxi bay ku dagaalamaan? Ya gaari taxiya intuu soo sawiray wuxuu yidhi mataqaanaa, ciidamadii Geri Kombe. Waa naxay wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi aad baan u naxay. Gerigu miyaan ahayn kuwii lahaa tolaay dumarka iyagii baa la qabsada, Oromaana wastay, sidanay noo gashay? War nimankii jaarsa ka ooyey miyaan ahayn gerigu? Ya codkoodii ma idin yara daaraa? War gerigu miyaan kuwa ma kuwaasaa hiil badeen? Ilaah baa idinku dheeriya, Alla idinku dheeriya, ma kuwaasaa hiil badeen? Ya taariikh xumo wallahi, waa taariikh xumo iyo bilaahi tallah.
Waa taariikh xuma. Waxaan se idiin sheegayaa, si wacan isu soo uruuriya. Nimanka aad oog ka celcelinaysaan iyo Caynabana, ilmaada reer, soo fasaxa, bilaa calaykum, soo fasaxa, soo fasaxa oo waxaa ku tidhaahdaan magaaladii aanu qaadi kari weynay wataase, baldaaroodoow intaa soo tustaan, baldaaroodoow magaalada dib noogu soo qaada. Yaa markaasaynu is wareysanaynaa oo aynu ogaanaynaa bal hadda Daaroodku wuxuu taro. Yaa arrin kalena waan idiin sheegayaa. Anigu waxba maxaa leeyahay uma sii dhaadhaco waxyaabaha kale, faanka iyo fararaqda iyo waxyaabaha noocaasana ma jecli. Waxaan se idiin sheegayaa, ciidamada qaranku wax weerara qaadi maayaan, taa ogaada. Ciidamada qaranku wax weerara ma qaadayaan. Waxaa socda negotiation fiican baa socda, meel fiican maraya. Negotiationkaasaa la doonayaa horta dadkan, maxaa la yidhahdayey, bal intii Ilaahay badbaadin kara in laga badbaadiyo, maxaa la yidhahdaa, intaanay balaaya ku dhicin. Intoodii markaa loo taag heli waayo, intii loo taag heli waayo, iyada safka la marinaya. Yaa iyada safka la marinaya wixii loo taag heli waayo. Xaaladii markaa wataa. Bal hadda baroortii aad caawa usoo baroorateen Yurubna, Boodharyow, nimankiini odhan jiray Yurub iyo gaalada iskama dhaadhicino, annagu gaalada madaxaan xabad kaga dhufannaa, annagu gaalada ee waa iska xoreynay, annagu gaalada iyo doorku gaaladay jecel yihiin, nimankiini odhan jiray. Yaa bal hadda maanta Yurub maxaa idinku tidhi? Bal noo soo sheega, Yurub maanta waxaa idinku tidhi. Yaa ilan qaniisiin geyse oo wax walba geyse, oo waxaan u malaya xitaa hadday shuruud idinku xidhaan rag la wasa keena, dee reerka keliya soo helayaa reerka keliya ee soo helaya gaalada maanta si wacan ula macmiili karaya waa idinka. Waxyaabo badan oo ayna islaamka kale iyo Soomaalida kaleba samayn karaynin oo aan laga dhex helaynin yaa ayaa maanta xadaarad ahaan waxa weeyaan aad dadka ka horeysaan. Marka waxaan filayaa gaaladii waa isa soo fahanteen, soo maa? Waryaa Daarood, war Daarood, gaaladii waa isa soo fahanteen saaka, soo maa? Mudaaharaadkii maxaa ku lahaydeen laakiin?